Bal nala dhegayso khudbaddii xale Firdhiye uu jeediyey. Macalaacal bay ahayd, ma ooyin bay ahayd? Waxa ay ku saabsaneed iyo duulaanka uu sheegay inuu Ceerigaabo ku qaadayo, xogihii oo faahfaahsana la dhegayso, dib baa ka karbaashi doonaa. Muuqaalka daawo bal. Haye Firdhiye.
Kuwii shalay halkan dhibaatada ka geystay baa Ceerigaabana ka geystay, dadkeennii soo barakiciyey, hantidoodii boobay, guryahoodii qaybsaday oo aynu arkaynay oo maqlaynay. Weli waa iskula quman yihiin oo door bay isku moodayaanay, laakiin la yaab ma leh, halakan markii ay joogeenba saasay isula qumanaayeen, laakiin sidii si lamida Ilaah idankii waa qoomamayn doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ballanqaadaynaa shacabka reer SSC meelay joogaanba in xorriyadda iyo farxadda iyo dabaaldegga iyo quruxdaas deegaankeenna uu si dhaqsale u camimi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa hadle.
Waxaan ugu baaqayaa bulshada SSC meelay joogto, dal iyo dibadba, inay fadhiga ka kacaan. Halgankii ma dhammaan, ma dhammaystirna, waa kala dhiman yahay. In loo istaago oo loo guntado sidii halgankaa dalkeenna iyo dadkeenna iyo masiirkeenna aynu u gallay aynu u dhammaystiri lahayn. In yar baa hadhay, waa israacin karaynaa, qorshaheedii iyo tabaabushaheediina waa ku jirnaa. Caawa halkan waxaan uga sheegayaa reer SSC meelay joogaanba in loo diyaar garoobo sidii aynu ugu guuri lahayn Ceergaabo iyo gobolka Sanaag inta gacanteenna ka maqan.
Firdhiye wuu hunqaacay miyaa la oran jiray? Wuu hunqaacay. Xalay madashii xafladda ahayd waxaa ka dhacday lama aragi lama maqal. Waxaa weeye dhexdoodii baa isqabtay. Madaxweyne ku-xigeenkii isagu waa kala hadleen, gala dagaalkii isagu waa kala hadleen. Waxaa weeye goroday isla galeen. Taageerayaashoodii qiiraysnaa ee waalnaa, hadda waa taageerayaashii waalnaa ee tirada badnaa, waa ay la kala safteen. Ina Jabuutaawe gaarkiisu u hadlaa layidhi xalay Firdhiye iyo waxay la socdoo dhan oo weeraray. Ina Jabuutaawe xalay Firdhiyuu weeraray iyo dowladdiisa, madaxweyne ku-xigeenkii, hogaamiye ku-xigeenkii iyo hogaamiyihiina waa isweeraray khudbadahoodii. Anaa barnaamijka barnaamij ku xigaan idiin soo diyaarin doonaa, laakiin hadda khudbadda Firdhiye keliya halkaan kusoo qaadanay, maxaa yeelay arrimo badan ay taabanaysaa. Masiiri wey arrimuhu ka hadlayo ninkan Firdhiye ah, waa masiiri. Waxa uu ka hadlay Ceerigaabo iyo dagaalkeeda. Waxa uu ku faanay in guulo uu ka gaaray dagaalkii Gooja Cadde. Waxa uu ku faanay inuu maaragtaa maamul dhisay. Waxa uu ku faanay in doorasho uu qaban doono mustaqbalka dhow, waa siduu isaga hadalka u dhigay. Wuxuu kaluu sheegay in gacantiisa ay ka maqan tahay magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale gobolka Sanaag. Ceerigaabo kuma ekaan. Barnaamijkan ka horreeyo idiin soo diyaariyey waxaad ku arkayseen anigoo le nimankani Ceerigaabo keliya ku hakamayaane, waxay u socdaan Gar Adag iyo Ceel Afweyn. Waa riyadooda iyo qofka qaabuu u riyoodaa jirta moogta. Soo jeeday ku riyoodaan nimankan, soo jeed ayay ku riyoodaan nimankan Dhulbahante. Waa midaan la yaabay. Dabeecadaha ay leeyihiin ma aha mid aniga ama fahmi karaba, maba fahmi karaba. Waa dabeecado nooc kale ah. Israa'iil siday ugu fakerayso inay Syria iyo Lubnaan iyo Ciraaq qaadato ayay ugu fakerayaan inay Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo dhulkeeda Caynabo iyagu leeyihiin, Caynabo inay iyagu leeyihiin. U fiirso, Firdhiye waxa uu sheegay inuu abaabul dagaal jiro, inay istaraatiijiyadii diyaarinayaan, maalmaha soo socdana ay gacanta ku dhigi doonaan ama qabsan doonaan magaalada lagu magacaabo Ceerigaabo ee caasimadda u ah gobolka Sanaag. Waxa uu sheegay in dadkii deganaa laga barakiciyey. Waxa uu sheegay in guryihii la dhacay oo la boobay oo la billiqaystay. Wuxuu sidoo kale sheegay in magaaladii waa barakac baahsan uu ka dhac. Waxaase oo dhan waxaa been dhahaya wixii dhacay laba qof oo muuqaalo iska duubtay iyadoo guryo magacyo ku sawirayo ayaa waxaa laga dhigay. Hadda ka horna waa sheegay, reer Somaliland waa u sheegay, magac xumay keenaysaa. Waxaa laga dhigay in la boobay guryihii, la dhacay, la bililiqaystay, weliba ayadoo live ah oo muuqaalo laga duubayo. Reer Somaliland waa uga digay waxaas yaysan.
Telefishinadu gelin, laakiin waa ay galeen. Ceergaabana dad baahan kuma ogeen, dad maaragtaa fooxa iyo waxaa maaragtaa luubaanta iyo uduga iyo maaragtaa ka ganacsado, Ilaahay xoolo siiyo, maalqabeenahan ku ogaa. Laakiin qof jiriya, qof maalinta qayilaadu u goyday, waxa uu geystay in dadkaas oo dhan loo xukmiyo, ani waa kasoo horjeedaa. Laakiin baddaba hal malaaya qurmiyo ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Waa tahay, Firdhiye hadalkiisa ooyin buu u muuqdaa, ooyin ayuu u muuqdaa. Maxaa yeele waxa uu leeyahay uu faahfaahinayaa dagaal inuu dhici doono, dagaal inuu qaadi doono, inuu dad xoreyn doono sheegaya, inuu dad xoreyn doono. Bilaahi baa idinku dheeriyey, ninka ku fakerayo iyo aniga yaa waala? Ninka ku fakerayo magaalo oo 20 10% ka degan yahay, waa 20% Harti oo dhan, Harti oo dhan waa 10% magaalo ay ka degan yihiin. Ninka doonayo inuu u xoreeyo 80-ka, doonayo magaalo inuu u weeraro 20% laga qaxiyey, waa 20% laga barakiciyey, magaalada ka tegey, iyo 80% cidda badan ee cidda yar yay tahay inay baxdo. Laascaanooda laga duulayaa, waxaa duulnaa lagu qaadayaa Ceerigaabo, Ceerigaabo oo ay degan yihiin 80% Isaaq, 80% Isaaq. Dhagaa fur, 80% waa Isaaq, 20%-na waa Harti. Yaa daadku qaadaya? Yaa baxayo hadda? Yaa baxay? Yaa magaalada ka maqan? Yaa tegayo? Waa su-aalo soo laalaabanayo. Maaqaan siday u fakerayaan. Ceeri Gaabada ay qabsanayaan, dadka ay ka qabsanayaan, iyagu tiraday ku deganaayeen, bal inay dib u daraaseeyaan oo dib u qiimeeyaan baan anigu jeclaan lahaa. Tala ahaane u soo jeedinayaa nimankaa leh waxbaan weerarayna. Dagaal haddii uu dhaco, wiilkuma dhasho, maryo dhiig lahaa lagu kala furtaa. Dagaal haddii uu dhaco, maryo dhiig lahaa lagu kala furtaa, ee waxba la isma siiyo, biyo qaboobi shaax kulul la iskama hor keeno, ee dab iyo baaruud iyo basanbas iyo madfac iyo hoobiye iyo dhibaata meeshaas ka dhaca. Maartaa la isla dhacayaa, maartaas dhacaysana jir bini aadanay ku dhacaysaa. Jirkaa bini aadana labay mid noqon, inuu dhinto iyo inuu dhaawacmo. La ismana haysanaya, qolaa jabayso, qolo ayaa jabayso. Gartu laba nin kama wada qosliso, gartu laba ruux kama wada qosliso. Firdhiye waxaan leeyahay, caqligaada dib u celi, dib u kaasha caqligaada. Waxbaan weerarayaa ee dagaalaan qaadayaa ee meelaan aadayaa, war hoy, guusha la iskuma hoye, horarka aashiinuu yidhi ninkii Abshir Bacadle ahaayoo ka yaaban carcarta USC. War hooy, guusha la iskuma hubee, horarka aashiin. Bax, Gooja Cadde ha kuu noqoto Ceergaabo. Gooja Cadde 100% adigaa deganaa iyo deegaanada ku hareereysan. Guusha sidaa baa ku hanatay. Ciidan kula dagaalamayana 500 oo askari ay ahaayeen.